Shiikhanaan bal ku tijaabinayaa masalaan culimo kale soo weydiiyey, bal inuu waafaqayo, inuu khilaafo iyo inuu cidlo gudo. Ya shiikha mustawiisaa tijaabinaya, ya ama ku jiqsii shiikha iyo wixii la mida. Waxaasoo dhani mamnuuc weeye, lama ogola. Walaka an tas'ala liltathabuti mowqif almustafiid, qof faa'iida doona oo cilmi doona ayaad su'aasha u keenaysa. Walidalik khaladka soo noqnoqda maxaa ka mida? Qof baa su'aal ku weydiinaya, sheikh masaladaa ka war, sax maa, waa khalad wey. Oo laakiin sheikh hebel baa weydiiya, wuxuu waa iska caadiye. Dee haddaad weydiisa maxaa ku soo celiyey? Haddaadan ku qancinna tan qaado, taa haddaad ku qanacdayna ha soo noqon, soo saama. Walidaalik waxa weeye su'aalahan soo noqnoqonaya haddii qaacidadan la ilaaliyo way iska soo dhammaan lahayd. Ramadaantii baa soo dhow, saambusaaluhu ma jabinayaa weysada mise jabin maayo? San walba way taaganta iyo mar walba ya iyo masaa'isha la midkaa. Waxa noocaasee soo noqnoqonaya shiikhaad ugu kalsoonida badan tahay weydii, waxa uu ku siiyo isku qafil. Mar haddaadan caalim ahayn, masaajidaduba wax ka duwan hadday ku adimaan ha ka dhegaysan. Diinku saasuu sheegaya. Laakiin samaacaddii meel laga shidaba haddaad maqasho oo talow saasaa sheikh hebelle ii sheegay, dee sidii kii samada u kaashaad noqonaysaa, yidhi culima duul waashaanna, xaaladdu waa kugu adkaanaysa, adaa dawakhiya saan yeelaabaa ka dhacaysa. Ya taa lafteedu dee fatwada lafteeda markaad weydiinayso inaad u weydiisa maaha muraadkaaga in laguu qumiyo, waa inaad diindoon tahay. Markaa markuu tiisa ka waayo ilaa uu ka helayo mid qiil u daya, waa wareegaya, sax ma. Sideedaba cidda wax la weydiinayaa alawrac waalaclam ayaa lagaa doonaya. Midiba kuu ka cilmi badan yahay, ka xalaal miirad badan yahay ayaa lagaa doonaya. Haddii kale dee muraad qumiyaad iska dooranaysa.